Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Balcad, gaar ahaan waaxda Cali Yaale ee degmadaasi, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujinayaan maamulka degmada ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi. Shacabkaani ayaa waxay sheegeen in gurigooda lagu soo weeraray, islamarkaana ciidamo ka tirsan maamulka degmada ay dileen hooyadood oo jirta 105 sano. Maamada ay askarta dileen ayaa waxaa lagu magacaabaa Faadumo Cali Hilowle, waxayna ka mid tahay dadka deegaanka kuwooda uga caansan. Eheladan ayaa waxay sheegeen askarta dilka geysatay inay joogaan degmada Balcad, islamarkaana ay maamulka ilaaliyaan, iyagoona eedeen kulul u jeediyey maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Balcad, arrintaasina uu wax ka qaban waayey. Madaxda dowladda ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in arrintooda ay wax ka qabtaan, maadaama dhibaato weyn ay u geysteen maamulka degmada, islamarkaana askar ka tirsan maamulkaasi ay dileen hooyadood oo jirta 105 sano.
Dhibanaan nahay, dad la baadilaan nahay, dad la dilayaan nahay, dad loo soo gashaday qaran shaatigiis, dad gashan marka labaadna ee shaatigii qaranka qabiil oo isu bedelay, ee asoo qaranka ah loo yaqaano mid qabiil noo soo gashtay oo hajuuna ayaan dhibana ka nahay. Hajuunkaasoo ah koobaad ahayn, labaad ahayn, saddexaad ahayn, soona noqday. Waxaana dilay dadaan garahayno, shaati dowladeed noo soo gashaday. Marka koowaad waxaana dilay ninka la yidhaha Xasan Muude. Xasan Muudaana dilay, Xasan Muude Gacal Faryaana dilay. Dadkana dilay asagaa noo soo diray. Wuxuu noogu soo diray in dhiiggayna la galo, kabacdina dheefta asaga cunyo. Dadkana dilay waxaan leenahay masaar geed ma goysay, geed kalea ku gooyo. Ninkii maamo 105 sano jirto soo aaday, dhiiggeeda inuu soo bannaystay, inuu dila u soo tegay, ee baabuur in loogu soo kiriye loogu keena gurigeeda, marka la keenay in laga dejiye soo dila la yidhi, ayagoo laba raga ah, xabaddu koobaheed markuu rida lugta uga dhiftee dhaawacay, dhammaystiri waayey, ee kii kale qorigii qabsaday, ee geed ay kula sheekaysaysa maamooyin kale ay la joogeen oo kusoo booqdeen, qof sheeko jiif aan ka kici karinay aheede, ayagoo la joogaan loo imaaday, naagihii la afduubay layidhi mahaas fadhiista. Kow xabadda markuu ku dhifta mar labaad oo u celi waaye, war dhammaystir intuu lahay ma dhammaystiri kara yidhi, kii kala qabsaday asagana dhammaystiri waaye. 12 baalootaa lagu riday, laba baalooto aa ku dhacday, mid lugay uga dhacday, midna waxay uga dhacday sinaha. Dad wax dili kara haddee yihiin waa dhammaystiri lahaayeen. Dad wax dili kara ma ahayn, laakiin waxaa dilay guddoomiye waaxeedka. Cabashaan ka nahay, waxaan tagnay degmada, cabashaan geysannay, dhaawacaan geysannay, dhibaatadii nagu dhacday intay dhaawac ahayd, dhimashadiyaan geynay, waxba noogalama qaban. Waxaa noogala qaba diiday ninka wax dilay iyo kan meesha guddoomiyaha ka ah, hadduu waaxeed yahay iyo hadduu guddoomiye degmo yahay, waa isku heyb. Intaasaan cadaalad u la'nahay, cadaalad intaasaan u weynay. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u weyn yahay oo ra-iisul wasaaraha ku xigiyo oo ay madaxda kala duwan qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin, waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan ka rabnaa dowladayna sharafta leh. Dadkana dilay waa dadaan darisnahay, waa dadaan isgarahayno, wax waa dili karnaa, laakiin diyaar umaahin.
In badanaa nala dhibay, dad haweenahoo masaakiin ahaan ahayn, dhabbaa nagula jiiday, howdaa nala marsiiyey. Waxaana marsiiyana hadda noogu daran oo noogu dhib badan oo noogu xun Xasan Muude Diinlaabo oo Xasan Muude Gaclow ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, dad masaakiin ahaan sheebti waa nagala dilay, waa nala rafaadshay, wax dhammaan nala marsiiyey, waa ku dhibtoonnay, waa ku rafaadnay. Muslinkana waa ogyahay dirisa muxuu ahaanto, dowladdana waa og tahay, meelaan cagta dhigin male.
Waxaan ka cabaa duq ayeeyaday ah oo lagu dilay degmada Balcad meel ka tirsan. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Xasan Muude, ciidamada uu soo diray. Laba nimay ahaayeen, hal qoryay wateen, waana isu dhaafiyeen lamadooda. Hal labo ku dhuftay, halna halow ku dhuftay. Nimankii gaari madoobay wateen, gurigooday ku laabteen. Socodkii ay socdeenna warshadda Balcaday galeen. Haddii aan tagnana waxaana la yidhaahday annagaa soo qabahayno, wax la soo qabahayna ma jiraan. Guddoomiyaha waa ogyahay, ninka guddoomiye waaxidka waa ogyahay, Taliyaha booliiska oo degmada Balcad waa ogyahay, qof aanan ogeyn ma jirto. Waa duq ayeeyadeed oo 105 sano jirto. Meydkeeda wuxuu yaalaa isbitaalka Digfeer. Dhaawacyadii meeshaas ka soo gaarayna u dhimatay, dhulkeedii aan lagu dilo.
105 sano joogto, hantideeda ay u halgamaysay 36 sano, 36 sano ee dacwadaas dadkaas ay nagu wadeen, waxba naga qaba waayeen. Degmada Balcad guddoomiyaha jooga aan u tagnay, waxba naga qaba waayey. Una naqanay, waxba naga qaba waayey. Hooyadeen dad loo soo dirsaday la dilay. Hadda 36 sanana ay dacwadaas socoto, 105 sanana ay joogto. Meel walba ayna geeyeen, ku rafaadnay, ayadana ay rafaaday, ee ku hanti beelnay, ku xatiirnay, wax wax naga qabahayana aan weyno. Faadumo Cali Hilowle, 105 sano joogto, hooyaday macaan ah ee iga soo tagtay maalintii Talaadada ay aheeday 4 saac ee iga soo tagtay, 6 saac iyo 7 saac muhu dhexaysana ay dhaawaceen dadka noocaasa ee la soo adeegsaday.
Waxa ay soo taraya cabashooyinka xooggan oo ay muujinayaan shacabka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii maamulka degmadaasi ay dhibaatooyin fara badan u geysteen shacabka degmadaasi, iyagoona maamulka degmada ay ka gaabiyeen wax ka qabashada askarta dilka u geysanaysa dadka rayidka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.